Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran naas, waa idin salaama dhammaantiin meel alaale meeshaa joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtigii waayaha idin wacdaada, cimriga Allah idin dheereeyo, dembigiina dembi waalidkiinina Allah dhaafo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta abaayaa naas inta maxay ku haysaa? Waxay ku haysaa digir misir, salbuko, qamadi, digirta gaduuda. Digirta gaduuda waatan kusoo ma soo bixinin. Digirta gaduuda kuli haafaafaan ka isticmaalaa ani. Maasha Allah, digirta gaduudan, maasha Allah, inta dhan wada digir waaye, wada qamadi. Maasha Allah, asxaabta, aniga salbukada, misirta, qamadiga caafimaad iyo jeceyl ayaan u cunaa. Iyadoo taas jirto haddana umulaan ahay, naasihii caano ayaa la rabaa. Kaniini gaalada ku siiyeen way jiraan, caleen la isiiyo waa idin tusaayo isuga. Caano caleen lagu keenay caano ma ahan. Maasha Allah, waxaan kaga maarmay digirahan salbukada ka koow tahay, misirta laba tahay, aad iyo aaday ii caawiyeen. Waxaa la iisoo qoray shaax naasaha badiyo, ma u baahanin shaahigaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa rabana waan ka helay oo maasha Allah waaye. Caanihii oo caano kalaan soo gatay Aptamildan ah, maadaama naasihii ay qaleel yihiin sida cunuga iiga baahanin. Caanahaas iyagana meeshoodan ku nusay, ma u baahanin. Waxa i caawiyey waa qamadigan, waxa i caawiyey waa salbukadan, waxa i caawiyey waa misirtan iyo digir gaduudan. Marka waxaan ii keenayaa Aptamildan, waa taqaanin, caano waaye, waan ka maarmay. Waxay igu dhaheen dhakhtarka caano saas ee ma lihid, waa inaa Aptamildan la kaalmaysataa. Saas darteed gurigeyga markaa imaado caafimaadkeyga aan qabay, alaabtaanaan tijaabiyey oo weligeygaba aan umul walba aan tijaabiyaa, aan caadi ku noqday, naasiina caanihii ka qurquraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha moogaanina hana ka maqnaanina salbukada iyo misirta. Haddana dukaanada gaaladan kasoo gaday, saas wuxuu ugu xirxiran yahay, waa organic. Marka dukaamada Soomaalida waxaad soo qaadanaysaa 5 5 kiilo, laakiin dukaamada gaalada ayay saan u xirxiraan. Maasha Allah, horta shaaxiga ay isiiyeen aanii tusayaa, isuga. Caanaha lay dhahay c zero waaye, number one-na ma ahan, waa zero, laakiin ma u baahanin. Laba habeen markaan siiyey, habeenka saddexaad meeshaan ku tuuray ayay yaalaan, uma baahni, bes waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, caleentaana iisoo qoreen. Caleentan waxa waaye naasaaga hadday qalalan yihiin caanay siinayaan. Wax xoog lagu keenay iyo wax organic lagu keenayaa fiican. Marka waxaan dhahay inaad shaaxaan cabtid waa xoog caano ku keen. Aabe ma ilowda dhaqankaaga Soomaaliyeed. Dhaqankayga Soomaaliyeed, Ilaahay wuxuu ii sahlay dukaan dariskayga ah, waa dukaankii la suubin jiray ayaa firtig noqday oo laga adeegtaa. Dukaankaasaa wax walbo oo mindaawaad iyo wax walbo laysku caateeyo, jisidka adduunyada dhan dhex taala. Dukaankiiyaan tagay, cambuuladayaan soo qabsaday. Wallaahi hadda digsigan ka dhammaatay, haddana waan biyeystay, waa ujeediin. Waxaan jeclahay inaan cuno digirtan. Salbukada biyo badan ma qaadanayso, biyo yaray kaa rabtaa, dab badanna ma kaa rabto oo waqti ma kaa dhuminayso. Waa bataati. Tanna sidoo kale bariis isku karis camalaad u karsan kartaa. Iscaateentana xoog ayay kaalin weyn uga qaadanaysaa. Caanahana naasaha way siisaa, dhiiggana way soo celisaa, fitamiin waay. Tanna iscaateynta qaab weynay ka qaadataa, qeyb weyn. Naasahana caanay u yeeshaa, dhiiggana way soo celisaa. Sidoo kale haddaad dhiigkar iyo sokor qabtid, sonkortii dhiigkarka way dejisaa.
Vitaminna way ku siisaa, saxadaadana way u roon tahay. Waa qamadi, maasha Allah. Wax weyn ma aha inaan intaan idin soo dhigo, laakiin idinkaa ka sharaf iyo qiimo badan. Iloowa alaabta naaska ilmaha, u bedeshta cambuulo galeey haddaa haysatid iyo cambuulo misir. Intaasaa naasaha caano kuugu yeelayo. Dhaqanka gaalada iyo daawada gaalada aan iska ilowno oo dhaqankeena aan usoo hooyano, insha Allah, annagoo caafimaad qabno. Waxaan idinka rajeynayaa fideogan haddii idin soo gaaro sii share gareeya, commentina nala qaybsada. Afaaraha ee caafimaadka horta soo jiidasho ma lahan, waayo rooti ma ahan oo ukun lagu daraayo, waa cambuulo bis. Cambuulana dadka jaanis ma siiyaan, laakiin ma ogaan karaan dheefta ay leedahay iyo caafimaadka ay leedahay iyo vitamiinka laga helo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad jeceshahay naftaada, ku maareey digirta, misirta iyo salbukada iyo digir gaduuda iyo qamadiga. Haddii aad jeceshahay caafimaad, weliba digir kalaan idin tusayaa, waxa waaye misir ma ahan. Waataas digirta kale aan idin tusaayo. Gurigeyga dhan, maasha Allah, wada digir waaye, waayo ma soo duuduubo, ma soo duuduubo. Waxaan isleeyahay caashoy dadka kuma dhammaysanayo waqti digir, laakiin caafimaad markaan aniga ka helo ay neeftuurka iyo maxaan ku dhahay ducufka iyo furuuraha jeexjeex iyo ay iga baabi'isay, aan isdhehe walaalayaalow, walaalahaaga maa u dirtid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ha moogaanin, ha ka maqnaanin digirahan oo vitamiinka ah inaad naftaada ku maareysid. Maasha Allah. Hadda biyahan wuu nagu badan yahay, waan soo dhimayaa, digirtaasna waan soo dhaqanayaa. Maxaan maanta bilaabi rabaa? Salbuko. Maxaan beri, haddii laba beri aan cuno, maxaan beri dambe hadduu Rabbiga subxaana qaadirkana gaarsiiyo, haddaan dhimano cafiyo musaamax, maxaan sii bilaabaa alaabtan, amba bariis isku karis ahaanaan u karsanaa amba cambuulo ahaan. Qamadigana waa iga dhammaatay, waan suubsanaa. Marka asxaabta, wax yaroo macaan badanoo neef iyo dheef aa ka helaysid waaye. Iska ilow shaaxaas caanaha lagu keeno inaad cabtid. Waxaa fiican mar walba organiga gurigaaga yaalo inaad naftaada ku maareyso. Maxaan ku dhahay, digirtan soo dhaqanayaa, isku soo laabanaynaa. Maasha Allah, waan soo dhaqday, waa ujeediin, waana biyahana waan soo dhimay. Bismillah. Asxaabta, alaabtan waxay u roon tahay iscaateynta, qeyb libaaxay ka qaadanaysaa. Calool ma lahan oo faadna ma lahan, fitamiin inaad ka qaadid maahina. Maasha Allah, ha moogaanina, ha moogaanina digirtan yaraysi ma gasho, laakiin dad baa jiro dhaqankooda dib oga dhaqaaqay. Dhaqankaaga marna ha ka dhaqaaqin, abaayo aboobe. Waxa waaye waa laysku caateeyaa caafimaadka, sida ragga aaday ugu fiican tahay, waayo waad saaraysaa, suuligaad gashay, waad weys qaadanaysaa, diyaar waaye, bataati camal waay. Ha mogaanin insha Allah cuntada caafimaadka leh, dhiiggana soo celiso, naasahana caana kaaga keenayo, noloshaadina aadan weligaa ku cayileynin insha Allah. Sida kusoo baxdana waa isla arki doonaa. Isku soo noqosho dambe oo xiise leh. Asxaabta, cambuuladii waataa, waa ii kartay, ma walaaqin, wax ma ku sameynin, sideeda iyadoo ah aan ka aamusay, waan ka danaystay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaleelkeeda ujeediin, maasha Allah. Asxaabta, markaa saliid cadee aa ku cuntid aad iyo aad ayay u qurux badan tahay una macdahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa iska ilowdaa inaad caani iyo shaah ku cabtid, biyo ku cab, biyo qandac ah amba biyo normaal ah amba mooye saxaha iskaga cab. Maasha Allah, haddaa alaabtan ku darsatid caano iyo shaah, naasahaaga caano meel la kala geynayo ma lahan. Reer ilaa musqusha tagti iska miirmiirta, daadi siday noqonaysaa. Bliis, amba iyada ugo amba caano iyo shaax ugo. Caano iyo shaah bilaa caafimaad waaye. Cambuulo iyo biyo isku cab, maasha Allah. Caanaha naasahaaga waxaan ku dhahay mala soo koobi karo, siday buq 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 buq, dhulka xataa way kaaga difqayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka haddaa soo barooweysiin, jawaab idinka ay sii doontiin. Haddana waa soo guranaynaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabta, qiyaastaada adaa taqaanid. Saliid cadiyaa kusoo daray. Asxaabta, ma ku fiicna sonkor inaad ku cuntid.
Saliid macsaradana kole ani ahaan nahma ila lahaa, ani saanaan ka jecla saliid cadeydii salbukada, maasha Allah. Haddii aad ka hesheen, please subscribe dheh, like dheh. Koley waa cambuulo aniga qaaliya agteyda ku tahay, adiga ma aqaani. Caafimaadkaagana way u roon tahay, adigana soo fiiri, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ku cab biyo, ha ku cabin shaah iyo caano. Haddii aad jeceshahay nafsadaada inaad bucbuc noqotid, haddaad jeceshahan shaah iyo caano ku cab. Inaad wasinka iska ridid haddaa rabtidna, sida normaalka ah ku cab biyo, maasha Allah. Caanana meelaa kala dhigtid aada waynaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.